Lama oga ilaa iyo iminka sababta xilka qaadista wasiirka, hase ahaatee xilka qaadistiisa ayaa timid saacado kadib markii hadal uu jeediyey wasiirka waxbarashada oo ahaa in aanay aqoonsanayn jaamacadaha dalka, islamarkaana ay socoto howshii lagu qiimeynayay, uu si weyn u qabsaday baraha bulshada, muran badanna uu dhaliyey, walow wasiirka uu sheegay in si qaldan loo turjumay hadalkiisa. Maxamed Cumar Geede oo horey wasiir ugu soo noqday dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa VOA uga waramay aragtidiisa ku aadan xilka qaadista wasiirka waxbarashada iyo qaabka loo maray.
Way habbooneed in wasiirka xilka laga qaado. Tusaale ahaan, xalay waxaa soo qalanjibisay oo la shaaciyey 25,000 oo arday. Sidoo kale sanadkan soo socda waxaa laga yaabaa inay 30,000 ama 50,000 soo qalanjibiso. Jaamacadihii baa 30,000 oo kale ay ka soo baxday, kuwo kale ka soo baxayaan. Madaxdii dowladda iyo shaqaalihii dowladda ayaa 60% madaxda maxaa jaamacadaha dalka ka soo baxay. In wasiirka arrinkaa yidhaahdo waxayba khatar gelinaysay oo mataqaanaaye amniga qaranka. Maxaa yeele intaas haddii ay kacaan oo wixii ay ka shaqaynayeen waxba kama jiraan laga soo qaado, weliba wasiirka uu sarreeyay waxbarashada dalka, arrinkaas waxaa weeye arrin maxaa aheede aad mataqaanaaye ummadda u dhibsatay buu ahaa.
Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi Bedelaangare oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa sheegay in tallaabada xilka qaadista wasiirka waxbarashada ay tahay mid lagu degdegay.
Waana ku degdegaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu inuu xilka ka qaado wasiirka waxbarashada. 27 sano in dalku bilaa dowlad soo ahaa oo burbur ku jiray oo waxbarasho la-aani jirtay oo jaamacadahan la sameeyey oo iskuulle la sameeyey waa oga. Wasiirkii hadduu dhaliilay oo uu arkay itixaankiisa ay gelayeen intuu xilka hayay, wuxuu kontaroolay itixaankii ardaydu gelaysa, wuxuu kontaroolay itixaankii jaamacadaha, wuxuu kontaroolay kuwa dugsiyada sare. Hadduu soo jeediyey war jaamacadahan ha la baabi'iyo sidan ma noqonayse oo dib ha loo habeeyo oo kuwa waxtar leh oo dadka wax u tara ha la sameeyo hadduu yidhi, waa ku sixan yahay, waana lagu degdegaan leeyahay anigu xilka qaadistiisa.
Si kastoo ay tahay, xilka qaadista wasiirka waxbarashada ayaa sidoo kale kusoo aaday xilli xalay uu shaaciyey natiijada imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare ee dalka oo ay dowladu qaaday sanadkan, waana xilka qaadistii labaad oo bishan gudaheeda uu sameeyo ra-iisul wasaare Kheyre, iyadoo 9-ka bishan uu ra-iisul wasaaruhu xilka ka qaaday wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta. Saynab Abuukar.